Hagaag, aynu gudagalno barnaamijka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Nairobi, halkaas oo wadahadallo saddex geesood ay kula yeelan doonaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Wadahadaladii u socday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa soo gabagaboobay, iyadoo isla garteen soo celinta iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayna muhiim ay u tahay guud ahaan gobolka. Wadahadaladii ay madaxdu ay yeesheen gelinka hore ee maanta waxaa sidoo kale la isla soo qaaday xoojinta xiriirka labada dowladood iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee gobolka, si loo abuuro jawi ganacsi iyo maalgashi oo waxtar u leh shucuubta gobolka. Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay yeeshaan wada shaqayn xoogan iyo weliba in arrimaha diblomaasiyadeed lagu xaliyo isfaham iyo qaab wadahadal ah. Haddaba, booqashada madaxweyne Farmaajo ee magaalada Nairobi, oo horay dowladda Kenya ay safiirkii Soomaaliya halkaasi joogay ay uga soo saartay kadib markii khilaaf uu dowladda Kenya iyo Soomaaliya uu dhex maray oo la xiriira qaybo ka mid ah badaha koonfurta Soomaaliya oo ay dowladda Kenya ay haatan ku doodeyso in dhulkeeda uu yahay, ayaa waxa aynu ka wareysanay aqoon-yahan diblomaasi Maxamed Caalim oo fadhigiisu yahay caasimada dalka Finland ee Helsinki. Qadka Skype-ka ayuuna iigu waramay.
Assalaamu calaykum dhammaan dhegaystayaasha idaacadda Daljir, barnaamijka habeennimo. Wariye Maxamuud, oo saan la socotid, khilaafka badda iyo Abiy Axmed oo sanadkii hore bishii afraad xilka qabtay iyo dhaqdhaqaaqan Geeska Afrika ee ka socda Asmara iyo Afawarka iyo Farmaajo iyo waxa weeye safarka waxaa lagu macnayn karaa, hadday qadiyadda badda noqoto, waa qadiyad dhul badeed oo Soomaaliyeed. Hadday noqoto qadiyadda siyaasadda Geeska Afrika ee ahayd dekedihii, heshiiskii dekedihii dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka arrintan ku degdegi mayno, waxaan fiirinaynaa waxa ka soo baxa, warmurtiyeed ka soo baxaan fiirinaynaa. Way adag tahay safiirkii Soomaaliyeed oo aan lagu celin iyo wasiiradii arrimaha dibadda oo aan is arkin in madaxweyne Farmaajo oo Nairobi ka dego. Waa arrin iska adag marka loo feersho xiriirka Kenya iyo Soomaaliya meeshuu gaaray. Wax fudud mu ahayn.
Waa tahay. Marka maadaama xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya ee la hadalhayay inuu hakad uu ku jiro, islamar ahaantana safiirkii Soomaaliyana uusan Nairobi dib uusan ugu laaban tan iyo markii dowladda Kenya ay ku amartay inuu dalkiis dib ugu laabto, maxay ka dhigan tahay marka in madaxweyne Farmaajo uu xilligan Kenya uu booqdo?
Waxay ka dhigan tahay adduunyada aan ku nool nahay, xiriirka dowladaha ama gobolla ha noqdo ama dalalka ka dhexeeya, hadduu xiriirkoodu xumaado laba dowladood, waa in marka hore lagu xaliyaa waddan saddexaad. Qorshu wuxuu ahaa si lahaa madaxweyne Farmaajo wuxuu wiiga soo tegi doonaa Kampala oo shir caalami oo ka dhici doona oo ah horumarka Africa. Marka markaad fiirisid socdaallada madaxweyne Farmaajo iyo qaabka dowladda hadda jirta oo ah golayaashii labadii golaha wada shaqayntooda istaagtay, maamul goboleedyadii iyo xukuumadda wada shaqayntooda istaagtay, khilaafka dagaalkii Al-Shabaab xoogeystay, qaraxyadii hadda Xamar ka dhacay. Marka madaxweynaha waxaad moodaa inuu deg deg siyaasadeed ku jiro, in xafiiskiisa ay ka muuqato dad khibrad aan u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Marka waxaan fiirinaynaa in stageka soomaalinimadu inuu aada u liito ayaan ka dareensannahay. Maxaa dhacay dhe? Safarada madaxweynuhu waa inay ku dhisnaadaan talo la isla og yahay. Marka waxaad moodaa inuu go'aankani yahay go'aan ay kooxay wadato.
Waa gartay. Marka dowladda Eritrea maxaa lagu macnayn karaa marka aan iraahday dowladda Itoobiya doorka ay arrimahan ay haatan ka qaadanayso?
Dowladda Itoobiya Abiy Axmed waxaa lagu macnayn karaa, maadaama Abiy Axmed uu siyaasadda uu ku soo biiray sanad iyo bar muddo dhowr bilood laga joogo, Itoobiyana ay reform u baahan tahay oo nidaamkii Tigray Liberation Front ay muddo soo wadeen, kacdoono siyaasi ay ka taagan yihiin ilaa hadda gobolka Soomaaliyeed, gobolka Oromada wax baabuuro dhex mara ka shaqeeya ma jiro, gobolka Amxaarada, Tigray wax kama shaqeeyaan. Marka waxaad moodaa inuu Abiy Axmed hiyakacsan yahay, inuu mataqaanaa institutionka Etoobiya aada u liito, in institutionka Soomaaliya aada u liito, ama waxaa sheegay hay'adaha Soomaaliya processkeeda aada u liito. Marka waxaad moodaa wax hadda socdaa in haddii ay khaladaad uu ka yimaado inuu damage weyn soo gaaraya Soomaaliya, because Soomaaliya waxay ahayd dowlad daciif ah. United Nationkii baa isqabanay, shaqada United Nationki way istaagtay, maamul goboleedu way istaagtay, golayaasha sharci way istaagteen. Marka dadka wax ka falaqoaan aan ka mid waxa weeye stageka madaxweyne Farmaajo uu taagan yahay waa xaggee haddii waddankii Soomaaliya ay ka jirto siyaasado badan oo iska soo horjeeda.
Waa garta. Marka dhinaca kale waxaa la hadalhayaa in Abiy Axmed uu arrintan uu dhexdhexaadinayo, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya oo haatan xiisadda ay ka dhexayso dhinaca badda, oo Kenya ay iyadu sheeganayso qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Marka dowladda Itoobiya arrimahan oo kale iyada laftigeeda Soomaaliya dhul ayay ka haysataa. Maxaa lays odhan karaa Itoobiya iyadu arrimahan oo kale marka la eego oo kale siyaasad ahaan danaha iyada ugu jiri karaa?
Itoobiyada Abiy Axmed hadda uu hogaamiyo iyo Kenyada hadda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta iyo Soomaalida hadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, khilaafyada xuduudeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed muddo 70-ka sano ka hor uu gumaysuhu dhulkooda ku uusiiyey Etoobiya iyo Kenya iyo isbedeladii siyaasadeed Soomaaliya soo maray iyo waxaan ka hadli karnaa hadda ma hadda waxaan ka hadlaynaa Madaxweyne Farmaajo mandate 4 sana la siiyey. Waxaa la doonayey in state building la dibudhiskii dalka la doonayey, eegista dastuurka la doonayey, dibudhiskii ciidanka la doonayey, waxaa hay-adihii sharci dejinta inay si fiican u shaqeeyeen baa la doonayey, in baarlamaankii wada shaqeeya la doonayey. Marka waxaa lala yaaban yahay, 10 sano ayaan isku haysanaa Kenya kiiska badda, maxkamad caalamiya noo taallaa. Shariif Sheekh Axmed baa soo arkay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo arkay. Maxay tahay degdega ku jira Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ee ah inuu dhulkeenii uu dadka ku baryo? Kenya dhulka inay boobtay rabtaa. Markaa sharci caalami aan marayna, hadday sharci caalami diidana dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan, geeljiraha Soomaaliyeed wuu yaqaanaa siduu u dagaalamo. Haddaba waxaa la dagaalama dadka xuduudada degan. Waxaad la socotaa markaa Soomaaliya inaan dagaal wax looga qaadeen. Ee waxaa la isweydiinayaa, Madaxweyne Farmaajo waxaa loo doortay inuu waddankan dowlad dibudhis dowladeed keeno. Maxaa dhacay? Hiigsigii baa laga yimid. Waagi hore Soomaaliya shirarbaa caalamka lagu qaban jiray. Doorashadu waxay ka dhacday Afisyooni. Xasan Sheekh baa yimid, hiigsi baa yimid. Doorashooyinka xildhibaanada waxaa lagu soo doortay gobolladii waddanka. Garow waa lagu doortay, Jawhar baa lagu doortay, Baydhabaa lagu doortay, Kismaayo lagu doortay. Meel fiican bay hawl socotay. Hadda waddankii waxaad moodaa inay kooxi qabsanayso. Marka arrimaha badda iyo arrimaha khayraadka kalluunka iyo arrimaha dibdhiska ciidanka waxay u taalaa Soomaali, Maxaa Cabdullahi Farmaajo uma taalo. Markaa taa weeye dadkeenna arrimaha ka falqo aan la yaabanayo ah waxaan la saxiixayo yaa biri ballanqaadkeeda samaynaya, maadaama dadkii Soomaaliyeed aanay heshiis ahaynba oo ha ugu taalo.
Waa garta, laakiin waxa hadda Farmaajo eedda loo saaro soom laysma oran karo laftigeeda waa qalad, maadaama dadka Soomaaliyeed xilligan lays oran karo iyaga laftigooda uma bisla nidaam dowladnimo, oo dowladdii laftigeeda iyaga ayaa ka hortaagan inay dowladdu ay awooddeedu ay ballaariso oo dalka ay isku fidiso, isla mar ahaantaana ay ummadda ay hogaamiso.
Waxa weeye, weriye Maxamuud iyo dhegaystayaasha, waxa weeye xaaladda Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Soomaaliya hadda la isma dilayo, dadku isdhex marayaan. Waxaad og tahay inay Soomaaliya meel xun ka soo dhaqaaqday. Wiilashan dagaalamaya ama Daacish la baxay ama Al-Shabaab la baxayna qaab nabadeed iyo qaab military waa la isaga celin karaa. Ee waxaa laga hadlayaa in la isxaqiro oo 50 milyan laga soo qaato Sacuudiga oo hal qof ah iyo hal meelna aan lagu bixin, in la cararo oo Qatar la tago lacag laga soo qaato, in la tago Kenya oo la yidhahdo waxaan ka wada hadlaynaa arrimihii badda, in la tago Etoobiya oo la yidhahdo dekadii baan ka wada xiriiraynaa. Soomaaliya Somaliland wada hadlin, federaalkii on wada hadlin, waddankii on dastuurkii on la yeelan. Marka way annagu xaggee joognaa wey madaxda? Marka way Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa shaksi soo shaqo tegey, kursiga isagaa soo doontay, Ilaah baa u qoray. Waa inuu ammaanadan culayskeeda dareemaa. Hadduu diido soo ma aha oo waddankan oo hadda isagu ishaysta oo dhibaato Galmudug ka taagan og tahay, oo dhibaatada Hirshabelle ka taagan og tahay, oo dhibaatada dagaalka Alqaacida ka wada Puntland og tahay, oo doorashooyinka aad og tahay Koonfur Galbeed si loogu fashilmay. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddaan siyaasadda arrimaha gudaha aan xal loo helin, Kenya badna naga qaadi mayso, Etoobiya dekad naga qaadi mayso. Annagu Abiy Axmedna waanu naqaanaa, Uhuru Kenyattana waanu naqaanaa, Soomaalina way istaqaanaa, 100 sannadood baan deris la ahayn. Marka waxaan cusub uu Farmaajo raadinaya, uu ka raadinaya Kenya, Etoobiya ayaa dadku la yaaban yihiin, ama dadkeena arrimaha Soomaaliya ka qoraan la yaaban oo ah arrimaha waxay u baahan yihiin siyaasad degan kole Soomaaliya hesho. Markaasaan khayraadkiin la soo baxaynaa, markaasaan dowladda dariska heshiinaynaa.
Maxay tahay wax ka soo bixi kara hadda kulamada hadda bilaabanaya?
Waxaa ka soo bixi kara dee warmurtiyada ka soo baxaya. Afar qodob bay soo saareen maanta markii Abiy Axmed iyo wada hadleen iyo Farmaajo. Afartii qodob waxay ahayd in mataqaanaa la hirgeliyo heshiisyadii hore, in arrinta Kenya Soomaaliya wadahadal lagu dhameeyo, in arrinta Soomaaliya Soomaaliya wadahadal lagu dhameeyo, In amniga laga wada shaqeeyo. Marka waa fiirinayna waxay Kenya soo saaraan saddexda hogaamiye xusan, waa eegaynaa. Ee Soomaaliya iyadaa u baahan kow inay tashato ee ku heshiiso habka dowladda qaadan lahayd. Markay Soomaaliya heshiiso ayay caalamka la heshiin kartaa. Iyadoo Soomaaliya heshiis ahayn, waxna caalamka in la heshiisa way adkaanaysaa.
Diblomaasi Maxamed Caalim ayuu kaasi ahaa oo khadka Skype-ka ugu warameeyey isagoo ku sugan caasimada dalka Finland ee Helsinki. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay dowladdiisa inay ku howlan tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay dowladdiisa dadaalada ay samaysay oo ay ku guulaysatay inay ka mid tahay bixinta mushaaraadka ciidamada oo ay si joogta ay u helaan, balse waxa uu tilmaamay inay jirto awooddarri dhaqaale iyo weliba aqoon oo dowladda ka haysata la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Farmaajo waxa uu sheegay inay jiraan dad iyagu siyaasadeeya weerarada ay Al-Shabaab ay soo qaadaan, waxaana beddelka ay dowladda ay la shaqayn lahaayeen uu ku tilmaamay in dhaliilo ay ka dhigaan. Farmaajo waxa uu tilmaamay in loo baahnaa inay dowladdu ay ku garab galaan la dagaalanka Al-Shabaab beddelkii ay dhaliilo iyo eeda ay u jeedin lahaayeen.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan dhanka amniga si Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ku guulaysatay sidii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u heli lahaayeen mushaaraadkooda iyo qalabka ay u baahan yihiin, sida uu tilmaamay.
Keenii siyaasiga ahaa oo laga yaabo inuusan aad u jeclayn habka aan ku shaqayno, ileen hawshaan waa hawl noo wada taallo wey, hawl cid gaaray leedahay ma aha. Haddii wax naga xumaadaan, dalkao dhan yuu ka xumaada, oo waxaa loo baahan yahay waxyaaba waxaa jira dadku inay ka midoobaan iyo siyaasiyiintu inay ka midoobaan. Waa markii dalkaaga lasoo weeraro, markii diintaada lasoo weeraro, markii gurigaaga lasoo weeraro, waa inan wax walba aad haysaan ama wax walba oo dhibaata ama wax walba oo khilaafa meel la saaro oo loo soo jeesto sidii dalkan dhibaatada iyo dadka duulaanka ku ah looga qaban lahaa. Laakiin haddii looga faa'iidaysto xoogaa yar, political points looga faa'iidaysto, waxaa niyadda loo dhisayaa cadowga, waxaa niyadda laga jebinayaa shacabka. Dowladdan waa shaqaysaa. Labadii sano aan halkan ka shaqaynaynay, runtii waxaa xaqiiqo ah 2 sano waa wakti yar, aada u yar, oo wax 11 sano soo hallaabayay hal sano iyo 2 sano laguma xallin karo. Laakiin wixii ugu horreeya aan ka bilowna waxay ahayd in mushaaraadka ciidanka aan siino, oo ahaa wax runtii ay horay si toos u heli jirin. Taasaa koow ah. Labo, inaan tababaro siino iyo inaan qalab siino. Cilmigan isqarxiska ah iyo waxaan ay wataan waa wax u baahan dhaqaale aad u fara badan iyo aqoon aad u fara badan u baahan. Tabarteeda waa nagu yarta xaqiiqatan. Hal dowlad oo tiraahdana waa idinka bixinaynaa oo sida annagu aan ula dagaalnay argagixisada oo magaalada aan usoo xirnay ama aan ku ogaano meelaha qaraxa marayana ma hayno oo xaqiiqo ah. Maxaa yeele dal walba tiisaa ka badan shacabkiisu adeegi. Marka adigu cid kuu soo jeeda oo maxaan ku yidhaahdaa dhibkaaga ee aad u taabanayso ma laha aan ka ahayn annaga. Annagana taabanaysaa, dadkeena taabanaysaa. Marka qof walba oo maxaan ku rahdaa Soomaaliya waxa laga rabaa human intelligence, bacdamaa qalabkii aan la haysan, qof walba wuxuu og yahay inuu soo sheego. Dalkan dagaal ayuu ku jiraa, wax laska maaragtay indha tiri kara maaha. Dalku dagaal ayuu ku jiraa. Dagaal markuu ku jirana waxa weeye qof walba waa inuu qeyb ka yahay dagaalkaas. Ma jiri karo qof yidhaah dhihi karaa dhexdhexaadan ka ah, ama cadowgaad la socotaa ama dowladdaada oo nabad raadin ah oo nolol raadin ah yaad la socotaa. Wax u dhexeeya ma leh. Haddaad tirahdaanu korkaan ka fiirsanayaa wixii dhacaya, dowladdana shaqo kuma lihi, qoladaasna shaqo kuma lihi, kama shaqayso caalam, kama shaqayso, meelay ka shaqaysana ma laha. Haddii mar dalkaaga lasoo weeraro, dhexdhexaad ma noqon karti. Wax alla wixii aad hayso dhaqaale dowladdaada ku taakulaynaysaa, wax alla wixii aad aqoon hayso dowladdaad ku taakulaynaysaa, wax walba oo aad tala hayso, wax kastoo tala aad ka tala hayso iyo aqoonteeda dowladdaad ku taakulaynaysaa, waktigaaga dowladdaad ugu tabarucaysaa si dalkan uu noqdo dal nabada sida dalalka caalamka oo kale ah. Laakiin haddii qaarkeennu ay xoogaa u jilicsan yihiin Waxaad tidhahdaa waa ka baqayaan ama xoogaa sympathy u hayaan. Haddaad tidhaahdo macnaha dagaalku laguma wada jiro. Dagaalka dad yaa loo daayey oo la rabaa dalka inay nabadeeyaan. Hadhowna kaas dhexdhexaadka ah wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto marka loo nabadeeyo. Wax isgalaya maaha, wax caqli ah maaha. Dalku dagaal buu ku jiraa, muddo dheer dagaal buu ku jiray. Waa guulaysanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo midoobo, qof walbaba uu midoobo dalkaani inuu nabad lagu soo dabaalo.
Hadalkan waxa uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii Muqdisho kulan uu kula qaatay howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dowladdiisa si kulul ay u cambaareynayso weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho dhowaan.
Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda munaasabad lagu gogol xaarayo ugaaska beesha Sade Bari, Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, oo ka mid ah isimada dhaqan ee deegaanada Galmudug. Ugaaska ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qaybgalaya qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq oo wada diyaar garow ay ku soo dhoweynayaan.
Munaasabadani loogu gogol xaarayey imaanshaha waqooyiga gobolka Galgaduud Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Kayse Ugaas Faara ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha guurtida, mas-uuliyiin, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugaas Axmed Barre Taakoy ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka xafladda.
Waa xaflad lagu soo maamuusay looguna yeedhay beesha Sade, laguna ogeysiinayo ugaasnimadii Sade, beesha Sade, oo la rabo in la magacaabo iyada oo khilaaf aan lahayn oo lagu midaysan yahay oo wax kastaba looga tashaday oo aan wax tafaraaruqa lahayn baan rabnaa inaan u soo gudbinno beesha Sade. Reer Ugaas Faarax markii ay haddii kuudmay tashadeen, ay is yidhaaheen dhaxalka iyadoo reer Ugaas Siraaji leeyahay, ay ayagii wax ay markay arkeen ayaga oo shan nin ah, ay ayagii wax ay markay arkeen ayaga oo shan nin ah, ay isla garteen maanta xilka in ay ku wareejiyaan ninka la yidhaha Maxamed Kayse oo walaalkood ah. Intaas ay isla soo garteen hawshii, sidaas ay isula soo garteen agaasimkeedii iyada oo lasoo dhammeeyey bay waxay maanta aan garanno xafladdan u dhignay inaan beesha Sade u soo gudbinno. Annagu waydiin keenaynaa, halkaan soo fadhiisinaynaa, caleemasaarkiisii iyo boqornimada xilkeedii adinku idiin yaallaa.
Cali Aadan Ugaas, Cabdiraxmaan Sheekh Muuse, Cabdulaahi Siraaji iyo Cabdiraxmaan Siraaji ayaa sheegay wadahadal dheer oo muddo u socday beesha in dhammaan laysla gartay in Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Kayse loo gartay ugaaska beesha Sade Bari.
Waxaannu halka kan idinkaga soo jeedinayaa marxaladdii ay soo martay Ugaas Maxamed Ugaas mataqaanaa Axmed Ugaas Faarax Ugaas Cabdille. Muddo 2 sana ahaanu ku jirnay qorshahaas. Waxaa lagu qabtay Yurub oo dhan, waxaa lagu qabtay Ameerika, waxaan ku qabanay Muqdisho. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye waa xerada uu ugaaska ka yahay inaan keenno. Annaka reer Ugaas Faarax baan u soo gudbinay, reer Ugaas Faarax waa soo qaateen, reer Ugaas Cabdillahna loo soo gudbiyey, waan qaadannay. Reer Cali Xaabuun baa loo gudbiyey, way qaateen. Reer Waashmaarkaan u gudbinay, way nala qaateen. Mareexaanka jira Xamar waxaan ka bilownay reer Faarax Ugaas, waxaan ku xijinnay Mareexaan. 7 gogolood oo isku xigtaan ka dhignay, afarta degaan oo Mareexaan ku dego mid walba inaan tagno waa rabnaa, aan geenno ugaas. Shirkaan laga bilaabo waxaan u soo gudbinaynaa Mareexaan in uu dhiso ugaaskiisa meeshuu degi lahaa, caleemasaarkiisii.
Sida Bari ugaaskoodii oo loo soo wado u imaan doono haddii Alla idmo muddo dhow, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax Ugaas Cabdille, inaad naga guddoontaan, inaad u tashataan, inaad sidaad noogu qiimayseen ama aad isugu qiimaysaan aad nooga guddoontaan. Ayadaasay ahayd wixii gogoshaan loo dhigay.
Anigoo ku hadlaayo afka ree Ugaas Faarax Ugaas Cabdille, wadatashi badan markaan galnay waxaa noo soo baxday xilkan wuu ka soo bixi karaa, beelweynta Sadana waa anfici karaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Kayse Ugaas Faarax Ugaas Cabdille. Waxaan rabnaa arrintaas inaad nala qaadataan.
Anigoo ku hadlaya magaca reer Ugaas Faarax, markii aan sameynay wadatashi badan waxaan u aqoonsannay inuu xilka qaban karo walaalkiina naga weyn Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Keyse, Ugaas Faarax. Waxaana halka aan taaganay ugu dirayaa hambalyo.
Odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay goobta munaasabadda ayaa sheegay inay la qaateen Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, dhowaana la qaban doono calimasaarkiisa.
Wax wanaagsan oo islaamnimada u wanaagsan oo boqornimada u wanaagsan baa halkan waxaa soo dhigay dadkii boqornimada lahaa. Waa in la qaadannay waxaad keenteen ugaaskaan in la qaadannay. Waxaan in la qaadanay ugaaska beelaha Sade, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille.
Reer Ugaas Sharmaarkow, Soomaaliya waa badatay. Nin kastaba wuxuu heli karaa inuu yidhaahdaa waxbaan dooranahayaa. Mareexaanna intaa boqortinimada waa celcelinahayaa. Waxaan idinka rabnaa waajibaadkiinna Mareexaan xaq ah oo aad u dhex taagan tihiin in laga dhowraa wax kastaba oo aad Mareexaan sifo aan la xigsan baan idinka doonaynaa.
Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed waan soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha Sade ama reer Galguduudeed aan nahay.
Waan qaadanay soo jeedintii reer ugaas, waxaan la qaadanay ugaaska ay noo soo gudbiyeen. Sidaan ku hayo dhanin dhaqan ugaas leh, guri reer ugaas ku soo barbaaray, tala qaadasho leh, go'aan qaadasho leh, go'aan xagsasho leh, deeqsi ah, aan caadifi ahayn.
Xafladdan horudhac weeye, ugaaska soo dhoweyntiisii iyo duubistiisii. Tan horudhaca ah, qodobka koowaad oo ree ugaas noo soo jeediyeen waa soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadannay.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadda soo xiray madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, iyo xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug.
Qaabdhismeedka iyo isbeddelka habdhaqanka ku yimid oo lagu soo dhowaynayo ugaaska cusub, marka maamul ahaan aad baan ugu faraxsannahay, soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ilma Ugaasiraaji oo runtii si qurux badan mas-uuliyad ku jirto ugu wareejiyey dhaxalkooda.